Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa dalaaqii. وعن محمود بن لبيد رضي الله عنه qaala ukhbira rasuulu llahi sal ly slam can rajulin dallaqa imra'atahu halaata tadliiqaatin jamiican, faqaama qadbaan huma qaala: ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum? Xataa qaama rajulun faqaala: yaa rasuula Allah, alaa aqtuluhu? Rawahu nisaa'iyu. Maxamuud binu Labiida wuxuu leeyahay, Ilaahay raalli ka noqde, nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin xaaskiisii furay oo saddex dalqadood ku furay kulligood. Waa istaagay, waa cadhooday. Markaasu wuxuu yidhi: ma kitaabka Ilaahay baa lagu ciyaarayaa oo anna aan idinla joogo, dhexdiinna aan joogo? Qof baa, nin baa istaagay markaas: rasuulka Ilaahayow, ma dilaa? Rawaahu nisaa'iyu. Miyaan dilaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam: halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun, annikaaxu waaldalaaqu waalrajcatu. Rawaahu alarbac ila nisaa'iy wasaxahu alxaakim. Abi Hureyre raal ka noqday wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex dhab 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 ahaantooda ama dhabkoodu iyo kaftankooduba waa dhab ahi. Kow, annikaax, nikaaxi weeye. Laba, addalaaqu, waa dalaaqii, furitaankii. Iyo saddex, alrajcatu, soo celitaankii. Micnihii waxaa laga wadaa, haddaad u dhib si dhaba aad u tidhaah arrintaas ama si maaragtay kaftana, waa isku midkii oo waxay noqonaysaa uun dhabtii unbay noqon, kaftan ma gasho. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala: ina Allaha tacaala tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuna maa lam tacmal ow takallam. Muttafaqun caleyh. Abi Hureyra, ilaah raala ka noqde, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda Ilaahay waa ka dhaafay waxyaalaha naftoodu ay iskula sheekaysanayaan, waa wixii waswaaska wey ee kugu soo dhaca wey ee qalbiga kaga soo dhaca weeye. Waxaa haddayna camal falin ama ayna maaragtay ku hadlin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inaga cafiyayaa waxyaalaha maaragtay waswaaska ah. Ahy. وعن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى وضع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. رواه ابن ماجه والحاكم. ابن عباس إلى رالك نصيغ أبيه wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tacaalaya uu ka kor yeelay ummaddayda wixii ay ku sameeyaan gaf ahaan uga dhaca iyo wixii uga dhaca ilowsho iyo wixii lagu dirqiyo. Wixii lagu dirqiyo uu ka mid yahay furitaanku. Wa can Caaishata radia allahu canha ana ibnata aljooni lama udkhilat calaa rasuli lah sal ly slam wadanaa minha qaalat: acuudu billaahi minka. Faqaala: laqad cudti bicadiimin, ilxaqii biahlik. Rawahu lbukhaariyu. Caaisha, ilaah raalka aabaheedbe, waxay tidhi gabadhii maaragtay uu dhalay John, gabadhaas nebigaa guursay calayhi salaatu wasalaam. Camra binu John baa la odhan jiray. Markii nebiga loo soo geliyay calayhi salaatu wasalaam, uu soo dhowaaday iyo waxay tihi: acuudu billaahi minka, Ilaah baan kaa magan galay bay tiri. Nebiguna wuxuu yidhi: laqad cudti bicadiimin, ilxaqii biahlika, waxaad magan gashay wax weyn ee ahalkaaga u tag. Waa maca salaam wey. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Marka ahalkaaga u tag waa furan tahay weeye. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi radia allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: laa nadra liibni aadam fii ma laa yamliku walaa citqa lahu fii ma laa yamliku.
Walaa dalaaqa lahu fii ma laa yamliku. Akhraja Abu Daawuud watirmidiy wasaxaxahu wanaqala can albukhaariy annahu asaxu maa warada fiihi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nadar uma sugnaanin bani aadamka wuxuusan haysanin, xoraynna uma sugnaanin uu masalanba qof addoona xoreeyo wuxuusan haysanin, furitaanna uma sugnaado wuxuusan haysanin. Wa can Caaishata radia allahu canha can inabi sal ly slam qaala: rufica alqalamu calaa halaahatin: can innaa'ima xataa yastayqida, wa can alsagiiri xataa yakbara, wa can ilmajnuuni xataa yacqila ow yufiiqa. Rawaahu Axmed walarbaca ila Tirmidiy wasaxaxuhu Alxaakim waakhrajahu Ibnu Xibbaan. Caaisha, ilahay raaka noqdiyo aabaheedbe, waxay tihi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qalamka waa laga kor qaaday saddex: qofka hurda ilaa intuu ka soo toosayo, qofka yari ilaa intuu ka qaangaadhayo, qofka waalani ilaa intuu caqli uga soo noqonayo ama uu soo miirsanayo. Haddana waxaan soo qaadaynaa baabu rajca, soo noqoshadii ama ku noqoshadii weeyaan. Wa can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu annahu su'ila can irajuli yudallaqu huma yuraajicu walaa yushhidu, faqaala: ashhid calaa talaaqihaa wa calaa rajcatihaa. Cimraan bin Xuseen raali ka noqdee yaa waxaa la weydiiyey nin xaaskiisa furaya haddana soo coshanayo oo uusan markhaati lahayn. Wuxuu yidhi: markaad furayso markhaati geli, markaad soo ceshanaysana markhaati geli. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu lamaa talaqa imra'atahu qaala anabiyu sal allau alay wasalam licumar: murhu falyuraajichaa. Muttafaqun caleyh. Waxaan soo qaadaynaa addahaarkaan soo qaadaynaa. Waxay ka timid dhabarkii bay ka timid. Dhabarka la yidhaha meesha ratiga laga fuulo. Masalan hadduu yidhaha anta calaya ka dahri ummi, wuxuu ula jeedaa fuulitaankaaga xagga nikaaxa xaaraan buu iiga yahay aniga, hooyaday ay xaaraan iiga tahay nikaaxeedu. Hadal fool xun weeyaan aan banaanayn in la yidhaah ama lagu dhaarto. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajulan daahara min imra'atihi huma waqaca calayha, faata anabiya sala allahu alay wasalam faqaala: inii waqactu calayha qabla an ukafira. Falaa taqrabhaa xataa tafcala maa amaraka allahu tacaala bihi. Rawaahu alarbaca. Ilaah raaqnasaga aabihiibe wuxuu yidhi: nin baa ku dhaartay, yacni waxaad iga tahay hooyaday oo kale. Markaasuu haddana jamaacay. Markaasuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu arrintii u sheegay ahay oo uu ku dhacay arrintaas, xaas uu u tegey xaaskiisii isagoo markaa kafaara gud aan samaynin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ha u dhowaanin ilaa aad samayso wixii Ilaahay ku amray. Ahay wixii Ilahay ku amray waxaa weeyaan waa kafaara gud weeye. Wa can Salamata bni Sakhr radia allahu canhu qaala: dakhala Ramadaan fakhiftu an usiiba imra'atii fadaahartu minha, fankashafa lii shayun minha leyla fawaqactu calayha, faqaala lii rasuul llah sala alla alay wasalam: xarir raqabatan. Faqultu: maa amliku ilaa raqabatii. Qaala: fasum shahrayni mutataabicayni. Qultu: wahal asabtu aladii asabtu ilaa min asiyaami? Qaala: idcim faraqan min tamrin 60 miskiinan. Salamatu bin Israiil raalli ka noqyaa wuxuu yidhi: Ramadaan baa soo galay, markaas waxaan ka cabsaday inaan xaaskayo u tago oon ku dhaco. Markaasaan ku dhaartay inay iga tahay maaragtay hooyaday oo kale iga tahay. Habeen un baan quruxdeeda ka helay, markaasaan ku dhacay oon u tegey oon jaamacay. Nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam: waxaad horeysaa qof addoona. Markaasaana anuunbaa Mulkiga anu wax aan haystaa ma jiro oo aan xoreyn karo, qabad ah oo xoreyn karo. Markaasu wuxuu yidhi 2 bilood oo isku xigta soon. Ramadaan waxaan hayma soomi karo. Nigu markaa wuxuu yidhi 60 miskiin quudi oo timirsi. Ninkan intuu dhaartay iyo haddana xaaskiisa u tegey. Marka laba dembi oo waaweyn buu galay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam si mushkiladiisa uu u xalliyo. Ninka nebigu wuxuu u yimid isagoo maaragtay cabsanhaya oo toobad keenay oo arrinta ka xun. Arrintaa dhaarteeduna kafaaradeedu waa saddexda arrimood soo soca midkood: qof addoon inaad xorayso haddaadan haysan, 2 bilood oo aan waxba u dhexayn inaad soonto haddaadan awoodin, 60 miskiin inaad siiso ood quudiso. Taas waxaa weye kafaarad gudkii haddaad saa ugu dhaaratay adoo maaragtay, iyo kafaarad gudka bisha Ramadaan ood u tagtay xaaskaaga. Waxaan soo qaaday hadda maaragtay lacaankaan soo qaadaynaa. Waxay ka timid maaragtay laacana weeye, waa dardiga, waa lacanadii weeye, waa ka fogaansho weeye. Xagga sharcina waxaa weeye markhaatiyaal la adkeeyey oo xagga iimaan leh oo la sugnaado ugu sugan oo lacnadu la xidhiidha dhinaca ninka iyo cadhada dhinaca naagta, oo ay taagan yihiin meeshii qadfiga. Ninku wuxuu taagan yahay meeshii maaragtay qadafka, naagtuna waxay taagan tahay xaddi zinaa. Waxaa kaloo lacaan lagu magacaabay hadalka ninka marka shanaad oo uu leeyahay lacanadii Eebbaha ku dhacdo hadday been sheegayso. Eebba casa wajalla wuxuu xarrimay qadafkuu xarrimay, meelka dhac weeye. Waa qof beri ah oo xumaan lagu tilmaamo. Arrintaa Ilaah Qur-aanka inoo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا أولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. Kuwa ku gana ee ku sheega haweenka dhowrsan zine ku sheega oo afar marag ah keenin, garaaca 80 garaacood, hana ka aqbalina marag weligood. Kuwaasuna waa un faasiqiin weeye. Aayaddan waxay inoo caddaynaysaa maxay ahayd qofka ku gafa, yacnii oo gabadha fiican ee xorta ee baaliqa ee cafiifada ah in la jeedaliyo, xitaa hadduu nin yahayna wixii ku gafay yaa iyagana maarata saasoo kale loo jeedalinayaa. Waxaa ku waajibay ninkan qadafka sameeyey hadduusan caddayn keenin waxaan uu yidhi, 3 xukun baa ku waajiba. Kow, 80 jeedal in lagu dhufto ama karbaash. Ta labaad, in shahaadadiisa aan maaragtay la diido oon la aqbalin. Ta saddexaad, inuu yahay maaragtay nin faasiqa oon caadi lahayn xagga dadka iyo xagga eebaba. Waxaa laga soo reebay kuwa toobad keenay ee hagaagay ee wanaagsanaaday. Ilahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. صدق الله العظيم. Kuwa qadfa ee zina ku sheega haweenkooda oo marag aan naftooda ahayn lahayn midkoodna maragiisu waa inuu ku marakaco dhaarta afar dhaarood Eebbe inuu run sheegi. Xikmada ka dambaysa sharciga licaanka ee ninka waxaa weeye inuusan ceeb zina ah u soo jiidin maxay ahayd naagtiisii. Masala ninku wuxuu odhanayaa afar koor: Waxaan Ilaahay markhaati gashanayaa Inay naagtaydu sinaysatay tan. Markaasuu ishaarayaa haddii ay joogto, hadday maqan tahayna magaceeduu sheegayaa. Shuruudda licaankan waxaa ka mid ah maxay ahayd? Inay yihiin laba qaangaad oo mukalafiyiina oo caaqiliina. Wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala: sa'ala fulaanun faqaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta an low wajada axadunaa imra'atahu calaa faaxishatin, kayfa yasnac? In takallama takallama biamrin cadiimin, wa in sakata sakata calaa mithli daalika. Falam yujibhu. Falamaa kaana bacda daalika ataahu faqaala: ina aladii sa'altuka canhu qad ubtiliyat bi. Faanzala Allahu alaayaati fii suurati Annuur, talaahuna calayhi wawcadahu wadakarahu waakhbarahu ana cadaaba addunya ahwan min cadaabi alaakhira. Qaala: laa waladii bacadka bilxaqi maa kadabtu calayha. Huma dacaaha fawacadahaa kadalika. Qaalat: laa waladii bacadka bilxaqi inahu lakaadibun. Fabada'a birajuli fashahida arbaca shahaadaatin billaahi, huma hanaa bilmar'ati, huma faraqa baynahumaa. Rawaahu Muslim. Ibnu Cumar ilahi raalqisiga aabihi wuxuu yidhi, nin baa Nebiga weydiiyey, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran haddii aad xaaskaaga aad ku aragto iyadoo zina ku jirta, maxaad suubinaysaa? Haddaad hadasho hadal amri arrin culus weeye, haddaad ka aamustana aamuskaasu waa lamida oo arrin culus weeye. Marka uma jawaabin. Markaa kabacdi buu u yimid, wuxuu idhi: intii aan ku weydiinayey anigaa laygu imtixaamay. Markaas waxaa soo degay suuradaha Suuratunuur aayadaha ah. Markaasuu akhriyey, markaasuu waaniyey, markaasuu xusuusiyey. Wuxuu u sheegay cadaabka adduunyadu inuu ka fudud yahay ka aakharo. Ninkii wuxuu idhi: waxaan ku dhaartay Ilaahay kugu soo xaqa kugu soo bixiyee inaanan naagta been ka sheegaynin. Naagtii baa loo wacay, waa la wacdiyey. Waxay tidhi: Ilaaha xaqa ku dhaartay yaan ku dhaartay kuu soo bixiye, xaqa kuu soo bixiyey waa beenaale. Ninkii marka wuxuu gudagalay inuu afar markhaati keeno. Markaasaa lasii kala daayey. Afartan markhaati waxaa loo jeedaa afar dhaarood wey uu ku dhaaranayo. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa yacni qaabka maaragtay arrintan kadi oo ninku xaaskiisii zine uu maaragtay ku qadfayo, uu ku sheegayo, ilaa uu keeno afar, maxay ahayd, afar yacni dhaarood uu dhaarto inuu run sheegayo arrinteen. Marka shanaadna yacni maaragtay lacnad haygu soo degtuu leeyahay haddaan been sheegayo. Iyaduna afar kalena waxay leedahay been buu sheegayaa, arrintakani maana samaynin, uu iga been abuuranayaa. Marka shanaadna maarata waxay leedahay lacnadu haygu soo dhigto haddaan been sheegayo.